Kusoo dhawow groupka 3 bilood 30 kiilo iyo nidaamka Deeq Darajo ee miisaan dhimista. Waa ku faraxsanahay inaad nagu soo biirtay. Maanta waxaa joogtaa meesha saxda ahayd oo miisaanka kaaga dhici lahaa. Fadlan muuqaalkan si deganaana u dhameyso, muuqaalada ku xigana si saxa u dhameyso si aad u guulaysato. Ogow, qodobadana soo socda waa shuruudaha lagaaga baahan yahay haddaad groupka kusoo biirto. Qodobka koowaad waa inaad isticmaashaa Unimate iyo Balance. Waa inaad haysataa Unimate iyo Balance, sababtoo ah muhiimaddu maaha miisaanka kuma dhaco cunto oo la saxo oo keliya, ee miisaanku wuxuu ku dhacaa hormoonadaada oo la dejiyo. Markay hormoonadaada kacsan yihiin, waxaad dareemaysaa gaajo tiro badan, wareer tiro badan, macaan inaad raadinaysid maanta oo dhan, caloosha inaad ka weynaanaysid, miisaanka tiro badan iska kaa fuulaayo, inay kugu adkaanayso inuu miisaan kaa dhaco, hurda la'aan, waxaas oo dhan aad isku arkaysaa. Unimate iyo Balance keliya maaha miisaan dhimis oo ma isticmaali doono, waxaan kaloo isticmaali doonaa hormoonadaada inaan ku saxno. Meeshan waa meel hormoonada lagu saxo. Bil kastana waxaan rajeynayaa 10 kiilo inay kaa dhacdo. Annaga hadafkeena waa 10 kiilo. Waa kaa dhici kartaa 8, 7, 6 ayaa kaa dhici karto, laakiin ujeedkeena waa 10, 3 bilood 30 kiilo, ugu badnaan ugu yaraan 20 kiilo inaan ka farxalanaa rabnaa. Qodobka labaad, fadlan groupka cuntada aan soo dhiga keliya isticmaal. Ha isticmaalin cuntooyinka saaxiibadaa kuu sheegtay, ha isticmaalin cuntooyinka aad TikToka ku aragtay, ha isticmaalin cuntooyinka jadwalada aad aragtay meelaha yaala freega. May, cuntadan aan jadwalka soo dhigo groupka waa jadwal qiyaasan, habeesan, lagugu talagalay, aan ogahay wadadaa ku socota. Haddaad taas samayn weyso, qaladka adaa iskale, ani iskama lihi. Xataa hadda ani jadwal cunto soo dhigo free TikTok, ma qaadan kartid. Isticmaal jadwalka keliya aan groupka ku dhiga, maxaa yeelay si special ayaa kugu shaqeynaya maadaama aa kamid tahay macaamiisheeda. Qodobka saddexaad waa qodob muhiim ah. Fadlan maalin kasta waa inaad dhaqdhaqaaq la imaata. Waxaan kaa rabaa saddexdan jimicsi mid kamid a ayaa dooranaysaa maalintii: inaad socoto 10,000 oo tallaabo, ama inaad hal saac oo aad ku socoto treadmillka, bahalka guriga la dhiga lagu jimicsado, inaad ku socoto, ama 400 oo xarikabooda inaad samayso. Saddexdooda ha isku darin, laba kamida waa samayn kartaa, hal kamida ayaana waajib kugu ah, wax kaloo lagaa rabo male. Qodobka afaraad waa qodob aad muhiim ah. Fadlan si aan kuula soconno inaad tahay qofka saxda ah oon groupka lagaaga tuuran. Ogow, haddaad groupka ka qayb qaadan weyso, xataa adoo Unimate Balance haysto, groupka waa lagaa tuuraya because of ma tihid qof meeshan serious, qof iska ciyaaraya taa imaaday. Qodobkan waa qodob muhiima. Fadlan cuntadaada soo dhig maalintii saddex jeer, laba jeer cunto cunaysaa, mid kamida sawir soo qaad, groupka soo dhig. Socodkaaga noo soo sawir soo dhig, ama xarikaboodkaaga xarigga noo soo sawir soo dhig, si aan u ogaano groupkan in aad ka qayb qaadanayso oo participation fiican aad samaynaysid. Qodobka ugu dambeeyo uguna muhiimsan, haddii aad rabto inuu miisaan kaa dhaco, fadlan muuqaalada ku xiga muuqaaladan daawo. Adigaa iskale muuqaaladan oo dhan aday kugu socdaan. Waa ogahay su-aal badanaa kaa dhex gooxayso, waa heli doontaa. Ugu dambeyn, kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Sharafay ii tahay inaad igu kalsoonaato, sharafay ii tahay inay ii aaminto. Cuntooyinka soo socda oo aad commentiga gal, commentiga koowaad, cuntooyinka listiga aad ku arki doontid mamnuuc ayay kaa yihiin, ma isticmaali kartid 3da bilood ani aa ila joog. Isku day 3 bilood inaadan kala goynin programka. Waa ogahay dadka qaar waxay leeyihin bishaanaa ka taqaali.